U diyaargarow xooggan ayaa ka socda suuqyada magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Qaar ka mid a suuqyada ayaa samaynaya sarokac, waana maalmaha ciidoo naga xigaan maalmo qura. Waxaan u kuurgalnay sida u shaqeeyaan suuqyada magaalada Gaalkacyo. Waxaan halkaas ugu tagnay dad fara badan oo ka adeeganaya, kuwaa oo adeeganaya adeegii loogu talagalay ciidda. Waayeel, dhallinyaro iyo carruur ayaa halkan looga adeegaya, waxaana dadka ku dhaqan halkan amase ganacsatada ay noo sheegeen in xilligan uu jiro sarakac ku aadan dharka. Halkan waa suuqa dharka, waxaana ka muuqanaya saxmad fara badan, waana sababta ciidulfitriga oo fooda nagu soo haysta iyo u diyaargarowga dadka xilligan ay samaynayaan. Bulshada Gaalkacyo ayaa xilligan waxay uga dugan tahay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana u diyaargaroobayaan maalinta ciidulfitriga oo maalmo qur ah ay naga xigaan. Shacabka magaalada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland ayaa si wada jira uga adeeganaya suuqyada magaalada Gaalkacyo, waxaana magaaladu ay tahay muddo mid xasiloon, iyadoona shacabka ka mahad celiyeen howlaha amni, taasoo fududaysay in laisugu gudbo magaalada Gaalkacyo labadeeda qaybood. Waa kuwaana qaar ka mid ah ganacsatada kala duwan ee ayagu iibiya agabyada loogu talagalay ciidda, sida dharka iyo weliba agab kale ee lagu cayaariyo ilmaha maalinta ciidda.
Haddaanu ku bilaabo ganacsiga, aad iyo aad buu u socdaa, maadaama aan la dareemayo ganacsigii oo shil Soomaaliya istaagay. Saas awgeed maanta waxaa la isticmaalayaa dollarka Maraykanka. Wax caqabad saas u weyn ma jirto, dadka waa la qabsadeen. Muddo ilaa 6 bilooda baa waxaa la isticmaalaya lacagta oo dollarka keliya. Marka dadku aad buu u adeeganaya maalmahan, si fiican buu u adeeganayaan. Ganacsigu aad buu kala socdaa. Alaabtan qalabka baan gadnaa iyo alaabo kale. Marka aad iyo aad buu ganacsi u socdaa. Alaabta waxaa laga keenaa Dubai baa laga keenaa, Muqdisho soo martaa, saasay Kalkacyo ku timaadaa. Waxyaabaha ciyaalka maskaxdooda koriya oo maskaxdooda rabaan inay wax ka bartaan nolosha, aad iyo aad baynu u jecel yihiin dadku, waana gataa.
Magacayga waa Muumane Maxamed Axmed. Maasha Allah, maalmaha ciidda si fiican bay noogu gadmayeen, dhaqdhaqaaqayna aad buu u fiicnaa. May may may, wax saraka hadda oo ilmo dhimis ah ahaan mise yaraan mise badnaan mana ka imaanin. Maasha Allah, alxamdulilah, si fiican bay noogu gadmayaan, si fiican bay hadda wax noogu gadmayaan maalmaha ciidda iyo maalmihii ka horeeyeyba. Maasha Allah, waa si fiican baa noogu gadmaya.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Halkaan taaganahay waa Carwo Five Star Mall ama carwada supermarketka Five Star. Waxaan kusoo dhaweyneynaa macaamiisha sharafta leh gacmo furan. Waxaa leenahay kusoo dhawaada. Waxaan ku jirnaa Ramadaanta intiisa dambe. Waxaan u diyaar garoobeynaa maalmaha ciidda leh inaan bulshadeena iyo shacabkeena kula qaadano farxad. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaan idin haynaa adeeg nooc walba aad u baahan tihiin. Waxaan diyaar idin lahaa har habeen inaan idiin adeegno. Isbeddel weyn baa jira. Waxaa soo kordhay adeegyo cusub. Customerkuna wuu fiican yahay. Waxaan filaynaa inay sidii hore si ka fiican aan ugu shaqeyno.
Kan xoogaa hoos buu u dhacay sidii loo waayay lacagta Soomaaliga ah oo ay qadka uga baxday ayaa dadkii iyo ciyaalkii iyo dadkii wax yarkaa wax u gada jiray ay qadka uga baxeen. Iyo annaguna hadda aad baan uga xunnahay oo dhaqaalaha ka heli jirin, laakiin hadda dhaqaala ma leh. Waxa weeye aad bay u hooseysaa shaqaduna, waa aad bay magaalada u hooseysaa shaqadeedii. Waxaan leenahay intii wax garanaysaa lacagta Soomaaliga ah lagu soo celiyey magaalada Gaalkacyo.
Sidoo kale ayaguna waxaa nala hadlay dadka u soo dukaamaysi tegey suuqyada magaalada Gaalkacyo, waxaanay ka warbixiyeen isbeddel haddii uu jiro la xidhiira sanadkii hore iyo sanadkan.
Siciid Axmed Cali weeye. Waxaan u diyaar garoobaynaa Ciid Mubaarag, maalinta ciidda. Hadda waxaan joogaa carwada National dhanka ku taala Galmudug. Si fiican baan u labisanaa, u iidanaa insha Allah. Ramadaankana waa gebagebo.
Maalmihii ugu dambeysay ee Ramadaanka, ciiddii baa u diyaargaroobeynaa. Maasha Allah, carwada si fiican baa looga adeeganayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay Ilaahay hanoo gaarsiiyo maalinta ciidda bashbash iyo barwaaqo.
Xilli kasta oo la soo gaaro bilaha ciidda iyo weliba Ramadaanka ayaa waxaa sarokac badan sameeya suuqyada ku yaalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana suuqyadaasi sarokacooda ku soo aadaa habba xilligaasi adeegyada kala duwan ay markaasi martigelinayaan. Maxamed Cabdulaahi CD, Sooyaal TV, Gaalkacyo.